Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Dhegaystayaal, toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadan doonaa taxanihii afraad ee barnaamijkeeni aanu kaga hadlaynay beerista habboon iyo qaabka beerta loo maamulo iyo sida dhulka loo diyaariyo. Annagoo qaybo kala duwan u kala qaadnay arrimahaasi ayaa waa toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa sida ay dadku ula soo bixi lahaayeen cunto ku filan si ay uga maarmaan bariiska iyo baastada dibadda inooga yimaada ee lacagta fara badani inagaga baxdo. Haddaba waxaa igala qayb qaadanaya toddobaadadii u dambeeyey barnaamijkeena beeraha Cabdifataax Ibraahim Aadan oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Beeraha, gaar ahaana waaxda badbaadada beeraha. Cabdifataax oo halka kasii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi:
Taladaan usoo jeedinaya waxa weye, walaal, horta caajiskan inaga soo galay wakhtigan xaadirkan inagu jira, beeraleydu aad bay wada cabanaysaa. Mid walba wuxuu ku leeyahay bisaarad baa jirta, lacag la-aan baa jirta. Maxay dee waxa weeye shaqadii qofku isagaa sameeya, qof dadaalaya. Iminka beeraleyda aan la soo shaqeynay muddada dheer way noo kala calaamadsan yihiin. Qaarkood waxaan ugu tagnaa beerta dhexdeeda isagoo sijaayadiisa dhex fadhiya, wadhaf ka siita, shimbirta ka eriyaya, harameynaya, nadiifinaya. Midna waynu raadinaa oo maqaaxida looga yeedhaa. Labadaa nin isku mid maaha, beertoodu isku mid maaha, wacyigoodu isku mid maaha. Mid dhaqankiibuu sii hayaa oo uu saxsan yahay. Waxaan leeyahay niyow, waxaan aad u taageersanahay ninka beeralaydu aroorta hore hadduu ku foofo shaqadiisa, 11-kaba uu kasoo raxo, inta yare uu waqti haysto maqaaxidiisaas ka fadhiista, laakiin wixii beertiisa ka dayacaya in aanu maqaaxi aanu noqonin ree hebel iyo ree hebel inta laga sheekeynayo, aanu noqonin siyaasad. Waayo wax alle iyo wax ka soo gelaya, isagu siyaasi maaha, waa qof beeralaya. Dadku waxay ku kala jiraan dabaqado: qof waa siyaasi, qof waa beeraley, qof waa macalin, qof waxa weeye shaqaale oo waa aqoon-yahan. Midba meel buu kaga jiraa bulshada. Marka isdhexgalka intan leeg ee yimid ee dadku ay shaqooyinkii iyo magaranaysaye professionkii iswada dhex galay in laga daayo oo aqoonta magaranaysa qof walbaaba uu meeshii uu kaga jiro uu bulshada kaga jiray uu adkeeyo. Taasi waa ta aan leeyahay. Waxaanan leeyahay ninkii hadda magaranaysaye shaqaysan waaya, dee beritole waxaad arkaysaa isagoo aan waxba haynin oo aan wax alliya wuxuu soo goostay aan jirin. Beertiibaa iga ba'day baa ku xigta. Sanadkan ma garanaysaa roobkumuu fiicneen. Ilaahay baynu ilaahay inta laga boqo in Ilaahay nimcada uu ina siiyey. Waxaa jira wadamo aad iyo aad inooga roob yar, aad iyo aad inooga liita, haddana dadku ay awood shaqo iyo karti fara badan ay la yimaadaan. Kartidii way sii guuraysaa. Odayaasha waaweyn ee beeralayda ee usoo jooga wax badan waxaan kula talin lahaa in ay dhalinyarta ay dhaleen ay mas'uulka ka yihiin ay ku tababaraan shaqadii quruxda badneyd ee wanaagsaneyd ay soo dhaxleen, si aanay magaranaysaa u dhalan guurin oo dee ay usii joogto. Dhalinyartan kuuliga ku faaftay ee beertoodii oo dayacan kuuli ka shaqaynaya, waxaan leeyahay beertiina waxaad ka soo saarataan ee tayada leh eed ku shaqaysato unbaad ku faani kartaa. Dowlad ahaan ka dowlad ahaana waxa aan leeyahay ma garanaysaa in la dardargeliyo siyaasadda wacyigelineed ee beeraleyda. Waa shay aada u muhiima. Beeraleyda in tababaro badan la siiyo, wacyigelin fara badan la siiyo, wax badan loo sheego. Dad badan oo u baahan in wax loo sheego oo qaadanayaa jira, dad badan oo aan jaanis u helin baa jira. Dee waxa weeye in dardargelin xaggii wacyigelinta aad iyo aad loo sameeyo ayaan leeyahay, Daawudow, intaasaa ugu habboon.
Cabdifataaxow, xilligaad ku jirta waxbarashada jaamacadda, dhallinyaro fara badan oo isku jaamacada ahaydeen oo dalka dib ugu soo laabateen ayaa jiray. Ma jiraan dhallinyarada jaamacadaha ka baxday aqoonta beeraha soo baratay qaar dib ugu noqday beerahoodii oo beera samaystay oo iyagu ilaa hadda gacanta ku haya?
Daawudow, kuwa waxaan soo wada baranay ee beerahoodii dib ugu laabtay, inta aanad gaadhinba kuwii aan jaamacadaha u dhigay Ee hadda qalinjabiyey rag badan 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 oo gobolka Awdal, gobolka Gabiley, Arabsiyo, Gabiley intaba ma garanaysa aan kusoo arkay, aan kusoo maray. Hadda baac mushtari rag waaweyn oo ganacsadayaallay noqdeen. Beerahoodii aabayaashoodii faamiligooda lahaayeen. Markuu cilmigii u bartay ayuunbuu cilmigii soo bartay practicalkii ama qaybtii tijaabada ma garanaysa tooska ahayd uu ku sameeyey. Kadibna ninkiiba dee cilmigii iyo shaqadii oo diyaara mabuu raadinba shaqa meel loo geeyey iyo cid loo geeyey, cid laga waastayo toona, isagaa maanta loo shaqeeya. Waxa aan anu leeyahay, nin walowba beer haddaad haysato, waxa keliya kaa go-an ee u baahantahay waxa weeye inaad haddaad aqoon-yahan u tahayna aad ka shaqayso, haddaanad aqoon-yahan u ahayna inaad aqoontii u raadiso oo daba gasho. Tusaalayaal fara badan baana jira, rag badan oo aqoon-yahan oo aan cilmiga beeraha soo baran oo beeraha ka shaqeeya jira. Haddii la eego, haddii xoolaha oo kale, xanaanada xoolaha, caanaha oo kale, dad baa soo saara xoolihii. Waxa marka waxaan leeyahay, waxaa jira dhalinyar fara badan oo aan ka wada nimid. Qaarkood iminka waxay galeen dhinaca xanaanada xoolaha iyo xoolayax bay ka shaqeeyaan oo dee caana iyo magaranaysa waxyaabahaas ka shaqeeyaan. Qaarna beerihii liintii. Iminka maalmo dhoweyd dhalinyartii aan ka wada nimid jaamacadaha ee nin halkan aan ugu soo xidhanay green house iyo waxaad arkaysaa inay aad u xiiseynayaan beeristii iyo beerihii iyo ma garanaysaa. Maanta hadduu 10 kiilo oo tamaandhe iyo khudaar iskugu jira xaafadoodii uu keeno, uu aad u faraxsan yahay inuu wax soo saaray inuu dareemayo, xaafadiina inuu wax ka haqabtiray uu dareemayo. Taas oo laysku geegeeyey unba adduunku ka hormaraayo, waddanku uu wax ku noqonaya.
Dhallinyarada u jeedsatay xagga tacabka beeraha ee ciidda faraha gelisay, ma jiraan qaar kale oo ku dayday oo iyaguna wax beera oo dadkii deegaan ka mid ah?
Haa, run ahaantii haddaynu Soomaalinahay waxa aanu iminka aada dhaqan u leenahay isku dayashada oo kale. Tusaale ahaan, waxaad aragtaa qof baa arkaya meheradan ama beertan oo si qurux badan looga shaqeeyey, qalab buu soo iibsaday, howlo cilmi buu ku wadaa. Kan kale waxa laga yaba inaan waxaan fahansanin, laakiin wuxuu isku dayaya isaga laftiisu inuu green house soo iibsado, uu wax ku beerbeero, uu meesha ceel ka qodo ama riig ka qodo, uu kan wuxuu qabtay u qabto. Lacagtii uu hayaabaa laga yaabaa, fikradihii baa ka maqan. Marka fikradahaas waxay ku yimaadaan wacyigelin fara badan iyo dadkii in maskaxdoodii iyo wacyigoodii kor loo soo qaado. Taas waa taa aan u baahannahay inaan aad uga shaqeynay, Daawudow, inu taxanayaashana aynu kaga sheekano bal intii ay gaari kartay inay gaadho isku dayashada iyo in si dhinaca wanaagsan layskaga daydaa. Beeraleyda aad bay ugu jirtaayo, waad arki kartaa.
Mase Cabdifataax, dhulkeennu waa dhul dihin oo aan muddo badan la beerin, waxaana lagu tilmaamaa ardu bikir ama dhulkii dihinaaye ugubka ahaa. Wax kastoo laga beeraa waxaa la sheegay inay si fudud ay uga soo baxayaan carradeenna. Haddaba waxyaabaha caqabadaha ku ah beeraha ee hortaagan inaynu suranayno, waxyaabahaasi ayaa dadka mushkuladu ah oo ay dadku uga baahan yihiin in aqoon laga siiyo ama wacyigelin laga siiyo, maxaa ka mid ah?
Daawudow, waxaa ka mid a mushkiladda ugu weyn inagu inaan wax soo saarno waa wax aan inagu adkayn, waan samayn karnaa, waan soo saari karnaa. Waxa mushkiladda waxa weye waa xagga dambe, waa kaydintii, waa ma garanaysaa suuqgeyntii, waa waxyaabaha u baahan policy iyo siyaasad in loo dejiyo dadkan beeraleyda ah. Waxyaabaha weye, waxyaabahaas waa casharada aan kaga hadli doono dambe. Waxa aan xusud mudan in marka tamaandhadoo kale aad aragto, marbay soo wada go'daa, markay soo wada go'do dhulkay soo wada dhigtaa. Liintii oo kale marbay soo wada go'daa, dhulkay soo wada dhigtaa. Hadhuurhkii iyo gelidii waxa laga yaabaa galaankan hadhuurka inuu 12,000 siistay ninka beeraleydu markuu siidh u iibsanayo, ama 15,000 inuu siisto. Maalinta uu iibinaya 3,000 buu ku iibinaya. Maxaa keenay sababta? Waxa keenay xaggii dambe kaydintii iyo suuqgeyntii iyo siyaasadihii u degsanaa ayaana meesha ka baxsan. Waa la soo saarayaa, wuu wada badhaysu ka wada dhigaya, suuqii buu wada qabsanaya, sicirkii iyo ilaalintii iyo joogtayntii baa ka maqan. Taasina waa waxyaabaha dowladda iyo dadka ganacsatada iyo dadka aqoonta ule inay beeraleyda ka caawiyaan aan aad u jecelahay, inaguna aanu aad ugaga hadli doono casharada dambe soo socda haddii la helaa.
Cabdifataax Ibraahim Aadan, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, aduu macallin baad ahayd oo jaamacadaha dalka hadday noqon lahayd Awdal, Gabiley iyo Hargeysaba waxbaad ka soo dhigtay kuleedaha beeraha. Sidee bay dhallinyaradu ama daayartu uga soo hirataa kuliyadaha beeraha?
Wallahi kuliyadda beeraha horto markaad eegto, sidaa beeraleydu u cabanaysa unbay ardaydu u cabanaysaa. Marka waxay ka jecel yihiin matalan oo kale kuliyada kale, laakiin in baa fahantaa, intaa fahantaa markay mashaariic horumarineed oo magaranaysa dhiirigelinaya oo magaranaysa iskaa kelidii wax qabsanayo oo horumar ku gaadhayo uu sameeyo, kuwa kale waa ku daydaan. Yacni waxaad arkaysaa iminka intan dambe inay isu soo taranayso dumar fara badan oo kuliyadda beeraha ka baxaya, rag fara badan oo kuliyadda beeraha ka baxaya, iyadoo aan awoodda iyo aqoontuba ay iska xadidantahay, waqtiguna uu adagay. Haddana horumar badan ayaa jira oo baaxad leh xagga beeraha. Markaad eegto jaamacadaha dalka oo kale, iyaga laftooda waxay u baahan yihiin wax badan in lala qabto oo Garanaysaay cilmi baadhisyo fara badan la sameeyo, horumarin fara badan lagala shaqeeyo dhanka jaamacadda, ardayda jaamacadaha kasoo baxaysa. Marka waxa aan dareemayaa siyaasadda iminka dowladduna inay ku beesgaraysan tahay, ma garanaysaa, in wax badan lasoo saaro oo beeraha aad loo tayeeyo meelaha, waayo waxaad aragtaa waddan walbaaba khayraad dabiiciyuu leeyahay oo uu ku xisaabtamo siyaasaddiisa maaliyadeed ama dhaqaale oo kale. Innaga waxaynu wuxuu u badan yahay waa cashuur, waa tax, waa deked, waa badda. Inaynu xanaanadii xoolaha aada u tayeyno, inaynu kalluumaysigii tayeyno, inaynu beerihii tayeyno, waa waxyaabo aynu kaga maarmi karna lacagtan faraha badane dibadda u baxaysa inay waddanka ku hadho oo waddanku isku filnaansho uu dhowaan karo. Siyaasad waxaa loo baahan yahay dihin oo fiican oo aada looga fikiray in inta la dejiyo lagu saleeyo waxyaabahaas oo dhan, waayo haddii kale shilinka waddanka soo galaaba uu dibadda u baxo, waxaa marka dambe imanaysa in waddanku wixii soo galana uu dhammaado, lacagtina ay ka baxdo, hadhow mushkilad fara badan ay ka timaado. Marka waxaan rajeynaya in isbeddel badan haddii la hedhaa ay waddanku samayn doono xagga siyaasad ahaan beeraha iyo khayraadka dabiiciga.
Run ahaantii, Cabdifataaxow, sanadka iyo sanadkii horeba dadku aad ayay wax u beereen oo tamaandhadii iyo khudrawaadkii kala duwanaa runtii suuqa weli way ku jiraan. Tamaandhadaasina waxa iyo khudrawaadka aynu beerana waxay hakisay tamaandhadii inooga iman jirtay dalka Itoobiya, taasi oynu odhan karno dadkeenni aad ayay u fahmeen inay wax beertaan oo ay wax soo saaraan. Bal talada ugu fiican ay dadku u kala duwi lahaayeen abuurka ay soo saarayaan ama dalagyada ay soo saarayaan iyo sida ay suuqa ay isugu bannayn karaan ee kolba ay qayb u soo dayn karaan iyagoo cilmi baadhis lagu salaynayo, maxaad kula talin lahayd dadka beeraleyda ee mar kaliya wax wada beeraya, suuqa soo daynaya, kadibna suuqii isku jabinaya ee halkaa khasaara kaga imanaya?
Daawudow, waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana su-aal muhiim ah. Marka laga hadlayo xagga wax soo saarka, in laga dhigo wax soo saar joogtaynta wax soo saarka ayaa la idhaa. Marka wax soo saarka la joogtaynayo, waxaa loo baahan yahay in siyaasad la sameeyo, siyaasaddaasi la sameeyeyna inay cid hagto. Beeraleyda ilaa iyo hadda waxa aad aragtaa inay keli keli ay u shaqaynayaan, nin walbaba beertiisi uu la kacakufayo oo uu beertiisii wax soo saarkeeda ka shaqaynayo. Beeraleyda waxaa ilaa hadda ka dhiman waxyaabihii oo inay aad waa lagu tababaray, waananu ku tababarnayn badan, laakiin waxaa loo baahan inay hirgeliyaan nidaamkii iskaashiga ama iskaashatooyinkii beeraha. Nidaamkaasi adduunka iskaashatooyinku waa kuwa siyaasadda u dejiya, waa kuwa waxa lasoo saarayo sameeya, waa kuwa suuqa ka soo warama, waa kuwa sicirka u gooya. Ninka beeraleyda inta badan waxa ay lacagta ugu keenaan beerta dhexdiisa, wax badanna waa ay ka magaranaysaay fudaydiyaan. Marka iskaashatooyinkii oo aanu in badan beeraleyda kala hadalnay, beeraleyda oo dhanna aan ku dhiirigelinay inay samaystaan iskaashatooyinkii. Iskaashatadu suuqa iyadaa ogaanaysa baahida ka jirta, waxay ogaanaysaa nooca loo baahan yahay, gobol hebel inuu intaasoo wax soo saaro, intaasoo tan oo tamaandhaa basasha halkaasaa laga soo saaraya, inayna cid walbaaba ayna wax iska beeran ee dadkii la kala maamulo oo iskaashatadu ay u dhaxayso dowladda iyo beeraleyda iyo suuqii dadka consumerska ama dadka isticmaalaya cunaya shaygan dalagan, magaranaysaa, inay u dhaxayso oo ay kala hagto mar haddii, magaranaysaa, wax soo saar tayale la rabo iyo horumarin. Marka waxaanu aad ugu faahfaahin doono xagga dambe sida siyaasadaha noocaasa looga shaqeynayo, wadamada aan soo marnay aanu ku soo aragnay iyaga oo go'aaminaya iskaashatooyinka wax badanna laga faa'iidi karo, in siir fiican ay keenaan, inay qalab fiican ka caawiyaan, inay saacadaha qodaalka ka caawiyaan, wax badan oo dowladda laga sugi lahaa ama uu ninka beeraleydii uu ku habsaamin lahaa inuu ninkan dhow. Iskaashiguna sidiisaba waan wada garanayo, waa anoo hal $100 dhiibtay iyo adoo $100 dhiibtay iyo anoo $50 dhiibtay iyo adoo $50 dhiibtay isku geysano, kadibna intaa aynu isku gaadhgarayno ama isku ilaalino, marka uu wax soo saarku soo go'o faa'iidada aan helno inaynu faa'iidadeena sanduuq yar intay samaysano aanu ku guranno. Sanduuqaasi cid ay maamusho, ciddaasi ay marba inagayna hagto, adiga lagu jiheeyo, waayo ninka beeraleyda wuxuu baahan in la jiheeyo. Waxaa soo saar uu soo saaraya isagu, laakiin wixii ka dambeeyey, hadday tahay kaydintii, hadday tahay suuqgeyntii, hadday tahay policy ama siyaasad in loo dejiyo, ninkii ka shaqayn lahaa waa ninka iskaashatooyinka ka mas-uulka.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadda faagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabanayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Nimco Baasha Cabdi oo dhammaantiin baa idin leh nabadgelyo.